Xuseen Ooji waa ninkii keliya uu ka baqo marka lagu leeyahay waa Ilkacase Qays, been baan moodi jiray. Bal sida uu uga baqayo iyo sida uu u hadlayo ee uu Ilkacase hadalkiisa u weyneynayo bay la daawo.
Kasan gabadha Amiisha faraha ka qaad. Ani adin nala alaabta dee ku cayday gabar inaad adeertaa weeye, walaashaa weeye, inaad public aad ka cayday gabar walaashaa soo ceeb kuguma adiga.
No, anu ma caayin Amiish iyo Huda Amuun. Gabdho badan oo aniga isoo caaya waxaan dhahay waa group.
Huda Amuunna waa ina adeertaa, Amiish waa ina adeertaa, Stylena waa ina adeertaa, gabdhaha walaaladaa weeye. Walaalkaa kaa weyn baan ahay, anaa ku ceshan karo. Adna inaad beri haddaan khalad suubinayo ceshato weye. Gabdhaha faraha ka qaad walaaladaa.
Maya maya Kaasow, maya kaasow, xaq baa u leedahay, waa sax. Ani iska daa, reerka aan ka dhalanay ee ogaadeenaba ogba waxaa igu maartay game anoo la ciyaariya wiil Isaaqa oo la dhaqays Qaysar u sujuud baa igu tiri.
Waa khalad taas, waa khalad. See qof bini aadan Waan ogaa.
Waan ku soo wacay, waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay war gabadhii walaashay ahayd nin bay leedahay u sujuud oo way caayaysaa oo waa ka baxsan lahay, maxaa xalan ku dhahay? Waa marka hadda Nairobi ku maqnayd.
Ma inaadeer waa taas amaan waan kaa ceshtay gabadha. Gabadha gabar walaashaa weeye, inaadaroo gabadha u go'aamiish gabar kula dhalatay meeshaad gabdhaha walaalaha aad u aari lahayd aad difaaci lahayd inaa cayda maaha gabar in adeertaa
No, ma caayin, ma caayin, ma caayin. Anigu heblaa saasa ma dhihin. Waxaan dhahay gabdhaha meeshaan dhaqan xumada ka wada ee na caayayo ee na aflagaadeynayo ee laga fadhiisan layahay ha la iska qabtaan dhahay, ma garat? Shakhsi ahaan qof aan macnaha aan u aflagaadeeyey aniga ma laha. Buul baan u tuuray, ayagoo badan baan buul u tuuray, ayagoo badan gaari ha la saaraan dhaa lasii qaado.
Maya, inaadeer ugo
Warwarka ku dhaqayso maya
Fiiri, walaalkaa kaa weyn baan ahay. Samiixa Khaliil, Amiish, Huda Amuun, kulli aday kula dhasheen, Style walaaladaa wey. Ninkii difaaci lahaa baa taa. Hadday khaldamaan, dumar weligood bay khaldami jireen, wax dhiba ma laha inaadeer hadday khaldamaan hataa.
Maya. Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan. Ninkii difaaci lahaa baan ahay, ninkay ka dhaansanayaanna waa isla aniga. Haddiiba dee aad arrinka isaga isku duubtay niyahow, anugu qof aan maagima ku jiro, dhammaan ayagiibaa i aflagaadeynayo. Hal mar ani markaan hadlana dee mataqaana hadalkaygu unbaa la dhihi Xuseen baa saa dhahay.
Maya, ugaas, maya.
Markay i aflagaadeynayana waa lagu raaxaysanayaayo, qof iga qabanaya ma laha. War qofkan waa ka gardarantiine daayo qof dhahaya ma laha. Maalinkan hadlana waxaa laleeyahay dee saasuu dhahay. Marka hore ee lay aflagaadeynaya layga gardaran yahay, war nin raga ileedahay u sujuud, diintaas waa diintee.
Xasbi Allah wa nicma wakiil. Khalad wey kowdhe.
Ma qayso warkaa ku dhan.
Curadka reerkaa tahay, ninkii reerka difaaci lahaa baa tahay, ninkii soomaalinimada laga arki lahaa baa tahay. Walaalkii marwalba garabkaadaan ahay, nin dhiiglana waa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalada in adeerow khalad dee kugu suubiya, ninkii u dulqaadan lahaa baa tahay, ilaa curadkii baa tahay. Marka walaal Marka walaal dulqaado, raalli noqo, gabdhahana iska dhaaf in adeer.
Qayso.
Midda kaleeto, taleefonkan aad dansatay niyow saacan u noqoto, taleefonka waa dansanya, maxaa khaldan?
Maya niyo, ma dansanin. Taleefonkayga waa shidan yahay, waa ka leefa kaga jira dee
Oo kusoo wac, fiiro.
Hadda maxaad leedahay qayso? Maxaan sameynaa macnaha Xuseenow?
Soo bax, soo bax.
Aniga walaalkay iga weyn baa tahay, waan qaadan. Waxaad tidhahdaa ha ku caayaan, ha kugu socdaan, ha hadlin dhe, waan qaadan maxkamadda
May ha ku caayaan, curadkii baa tahay leen aysan ahayn soo maaha.
War faqiir gaangiisoo ma maqlaysaan? Waxaa la inagu xukumay inay nacaayaan oy naga dhaansadaan oo aanan jawaabin. War wada waa warkaa ku dhan. Naga dhaansada ku dhaha waa.
Midda kale Midda kale soo bax, xalfadda aa jirta, xalfad baa aadaynahay, soo bax, leysku waa baxinahay.
Ya.
Xalfadda aadayna, halkaasaa live kasoo gelayna caawa, soo bax.
Ha, maya, qof baan le qofteedaan ka yaaba inay masirto. Aan romantic baa ahay, naagtii waa ilaashadaa.
Bay igu salaam dumaasha, igu salaam adeer laftigeela fadha. War soo Allah bariga ka baxda awowgii la gub.
Haye, haye taliya. Walaashay Amiishna waxaan leeyahay, Amiishay walaashay baa tahay, walaalkaa baan ahay, raalli ahow baan leeyahay. Huda Amunna waxaan leeyahay, Huda Amunay, adiguna walaashay baa tahay. Waa idinla kaftamay, aniga si guud baa idinla kaftamay, dhammaan intii aan la kaftamay oo dhan iga raalli ahaada. Haddaad iga soo dhaansanaysaana waa okay, dhib ma laha.
Anigii caay niyow, anigii caay wax artay idhe walaalkaa baa nin ragaana, laakiin gabdhaha maartay Hudaamuun iyo niyow dumarka ninkii difaaci lahaa baa tahay. Midda kale, nin kaa qalbi fiican Ilaahay ma abuurin, laakiin markaa xanaaqdaa badgashaa waa ku ogahay. Markaa xanaaqdo waxaa fartaa doontaad qortaa, ma garat? Marka inaad ugaaskii baa tahay, curadkii baa tahay, nin dhiig badan baa tahay. Dad badan oo aan arkay aad u naxariisanayso oo qaaraan aad u arunayso waan arkay, oo masaakiin aad caawinaysana waan arkay. Nin fiican baa tahay.
Laakiin make sure inaa xanaaqa adaa kontrolsho.
War bal Amiish hadda u yeedha, Amiish u yeedha oo hadda Hudu u yeedha. War gabdhahaas waa walaaladay, ha iga raalli ahaadaan. War waa idin taageersanaya ku dhaha, waxaas waa dhammaaday bes.
Amiish u diray, Amiish u diray, Amiish aad bay u galda. Amiish horta waxaa weeye ayadana waxaa weeye aniga adi mar inaan isla qabano way canaanano waxyaalaha. Maxay tahay nin u sujuud? Maxay tahay wakaanoo shirizaa?
Maya, ani waa walaashay, waa laakiin waxay igu samaysay wax qof bilaadan lagu sameeye ma ahayn. Macnaha Ilaahay u sujuud waa sax, Ilaahay waa loo wada sujuudaa, laakiin qof anoo walaalkeeda inay qof kale iiga hiliso misena ay dhahdo u sujuud, macnaha wax diinka baxay anay igu samaysay. Haddana waa kaasoo dee khaladkii annaga un baana la
Midda ana may fiiri, cimaamad baan ku saaray, taas anaa kaa xalmarinaya walaalkay. Ugaaskeeni baa tahay, orodkeeni baa tahay, 114 qur-aanka cadadiisan kuu raaligeli, lama garat.
Way dhamaatay waxaas.
Ugaaskii baa tahay, alyaay baa tahay, naadir guuleyso, laakiin gabdhaha walaalada aana haddii khalad ay suubiyaan u dulqaado.
Maya, waa walaalada, ha isoo caayaan.
May maku caayi karaan, hataa ma ku caayi karaan. Inay garab kuu noqdaan ba, inay ku difaacaan ba ayaa ahaayeen. In ay ku caayaan oo cadow kuu soo raacaan oo weliba ay dambaabaan khalad weeye.
Haa, war istaahilna, istaahil laftirkeeda gaadhiga waan saaray, dadka baabuurka saaran bay ku jirtay. Istaahil ha raalli ahaato, gaadhigana ka soo dejiye.
May ka deji, walaashaa way ka dejinaada.
Haa, istaahilna igu salaama, iyaduna raalli oo dhahda. Yaa kale, saddex qof baan ka hadalnay baan u malaynaya caawa si guud oo faqiir ganga ay ka hadleen. Marka annaga qof aan si aan maagnay ma laha, waxun baan falanqaynayna un maaragtay. Haddana falanqadii oo kaa no Faatuush kuma jirto. Faatuush walaashay mar horaan heshiinay.
Maasha Allah, nin khayr Allah ku nin fiican baa tahay, waa ku ogahay niyo. Weliba aniga reerkeena garab baa u tahay oo waxyaalo badan baa jira oo dulmi oo nagula suubiyey oo xabadku qaracataa jiro. Marka dhiigga waan kugu ogahay, laakiin gabdhaha walaalada weeye ugo kulligood dhammaan niyo. Ragga waxaa rabta ani naftiga kula hadaada qol iga soo furo. Ragga sidaa rabto u karbaash, brother, laakiin gabdhaha maaragtay, dumarka waa la difaacaa. Dumarka waa kuwa
Niyo labadaa gabdhoodba soo kaxee, Hudi iyo Amiish. Mar dhow kool maaragtay soo waca insha Allahu tacaala.
Haye.
Hadde ma garanayo, Hudana waad ogeed dagaalkan u galay, waad ogeed heestii markaas sameynayna waa ogeed.
May dhiig waaba kugu ogahayba, nin xun haddaa tama kula hadleen rabbul kacba.
Horta dadkaan u sheeg heestii Huda Amuun markii la qorayay inaan joogo wax ka qornay.
Adaaba qorebe yata bari bay ka timi, baarigaal bay ka timi, habeenkii ma xasuusta.
Bal hadhow aan kool iskugu imaana gabdhahaas walaalada ah.
Aad iyo aad.
Iskugu batay.
Haye ayaa bow, guuleyso, guuleyso ugaa sheegay.
Haye.
Ayaa bow, asalaamu calaykum.